Waxaan joognaa zaman dadka doqomada ah la dhageysto, kuwa hadlana ay ayagu noqdeen. Bal midkan doqonka ah ee la dhageyso waxa uu ku hadlayo, kadibna waxaan idiin sheegi doonaa wejigiisa dhabta ah.
Waxaa mucjiso marlaaraga ah noqotay in gabadh yari ay ugu sarrayso dugsiyada imtixaankii dowladdu ay shaacisay maanta, taas oo aan macquul ahayn marka loo eego caqliga wahaabiyada, oo ay nagu yidhaahdeen waxaa jira wax la yidhaahdo naaqisaatul caqli waddiin, oo aysan macquul ahayn in gabadhu ay ka caqli badan tahay ninka, taas oo mucjiso igu noqotay.
Waxa uu sheegay caqliga wahaabiyada in gabdhuhu ay ku tilmaamaan naaqisaatu caqlin wadiin, isagoo toos ugu bareeri la Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah qofka laga soo wariyey xadiiskaas naaqisaatu caqlin wadiin. Balse ninkani waxa uu aad u liidayaa gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ku tilmaamayo in ay yihiin mucjiso inay gabar kaalin koowaad gasho. Wax weynna ma ahan, jaamacadaha ayay kaalin koowaad ka galaan, iskuulada ayay kaalin koowaad ka galaan, waana wax normal ah caalamka oo idil. Balse ninkan weerar waxa uu ku yahay diinta Islaamka. Bal markaana aan isla fiirino isaga oo diidan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ninkan waa nin diinta Islaamka caadaystay in uu aflagaadeeyo, waana nin usoo bareeray diin la'aan, waana ina Burgal tu. Waanaad arki doontaan waxa uu ninkaasi uu yahay insha Allah.
Maantana inay aqoonta noo hagaajiyaan oo noo hagaan, aad baan dowladnimada qayb ka ahaadaan, madax ay noqdaan, ilaa heer madaxweyne ay noqdaan baan u rajaynaya.